Falanqeynay xaaladda dalku marayo iyo waxyaabihii dhacdooyinka u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey soo baxayey. Shirkeenni kadib waxaan rabaa inaan soo ururiyo hadallo kooban oo ku aadan mowqifka dowladda Puntland. Waxaan marka ugu horeysaa halka ka xusayaa muddo 2 wiig ah ayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo waxaan joognay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo aan uga qayb galnay laba shir oo kala duwanaa. Shirka koowaad oo ahaa shirkii ay isugu yimaadeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ay ku falanqeeyeen xaaladda dalku marayo, diiraddana ay ku saareen arrimaha doorashooyinka iyo waxaa la gudboon, kana ay soo baxay warmurtiyeed la akhriyey laguna baahiyey dhammaan warbaahinta, kaasoo si cad u caddaynayay mowqifka dowladaha xubnaha ka ah ay u arkayeen marxaladda doorashada ee soo socoto. Waxaa sidoo kaleeto furmay oo shirkaas horena lagu caddeeyey in laga codsaday madaxda dowladda federaalka ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay ka soo qayb galaan shir labaad oo wadatashiga ballaaran laga gelayo. Shirkaas dambe oo muddo dhowr beri ah socday wuxuu ahaa fursad. Waxaa runtii madaxda dowladaha xubnaha ka ah dhammaantood oo anigu aan ku jiro u muuqatay in niyad sami ah in dalku marxaladii hore iyo walaacii aan ka qabnay in uu meel khatara uu ku socdo, maadaama ay noo yimaadeen madaxdii dowladda federaalka ah, in xal waara laga gaari doono arrimihii markaas taagtaagnaa. Muddadii aan joogay waxaan la yeeshay laba shir oo gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hal shir oo gaar ah ra'iisul wasaaraha, laba shir ayaa aniga iyo madaxweynaha Jubbaland la yeelanay madaxweynaha federaalka, iyo shir waxaan aada diiradda u saaraynay mowqifka ku saabsan doorashada oo kulli dadka intiisa badan ay u wada arkayeen in wakhtigeeda la qabto, doorashada hirgeli kartana ay tahay doorasho ka duwan tii 2016kii ama 2016kii dhacday, gaarsiisnayna doorasho qof iyo cod ah oo ah doorasho ka horumarsan kaas, laakiin ah doorasho dadban, in ay tahay waddada keliya ee dalka u furan inay taa tahay. Waxaan cayimi weynay nooca ay u ekaanayso oo u baahnayd in la helo farsamo intaa ka qoto dheer. Waxaan isla garanay in la abuuro guddi ka kooban dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo ka soo shaqeeya kulanka soo socda oo 15-ka qabsoomi lahaa ka hor inay keenaan habab ka ugu sahlan ee dowladda doorashadaas ku qabsoomi karto, isagoo ay ka muuqanaysay xamaasad xoog leh oo u hayo sidii qodobadaas shirka ka soo baxay loo fulin lahaa. Runtii halkaas waxaa aada uga muuqanaysay guud ahaan dadkii shirka joogay oo Dhuusamareeb ku sugnaa yididiila u muuqanaysay marxalad dadka Soomaaliyeed ay aada uga walwalsanaayeen oo doorashadu inay qabsoomayso, inay qabsoomayso, u qabsoomayso, inay soo afjarmi rabo dalka guud ahaan lagu baahiyo. Madaxweynaha Axmed Qoorqoor oo uu nala yimid ilaa Cadaado, maanta war kama hayo internetyada aan go'naaye, qorshuhuna uu ahaa inuu madaxweyne Waare ilaa iyo Matabaan uu la gaaro. Arrimahaas oo runtii aan ku ammaanayno dowladda Galmudug oo martigelinta iyo sida ay nabadda u sugtay iyo sida ay uga shaqaynayso dadku isdhexgalka. Wasiiradii nala socday inay booqdeen magaalooyinka Galmudug, Cadaado waxaa la tegey, Guraceel, qayb baa waxay tagtay magaalooyinka kaleeto ee maaragtay Galmudug ahayd. Bishu 25-ka ahayd waxaa dhacay wax aan ku tilmaami karno inuu silsilaal siyaasadeed ahaa oo annagu aanan filanayn kan Puntland ama shakhsiyan, xogtiisana aanan war u haynin, laakiin markaan ilaa shalay ilaa maanta ilaa xalay aan dib u akhrinay waxyaabihii dhacaya, doodo badanna aan ka galnay, noo soo baxday wixii halkaa ka dhacay inay ahayd.
Wixii quruxda badnaa ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb iyo diiladii la qabay ee ahaa in hore loo socdo, wax lagu xagal daacinayo oo la rabo in lagu burburiyo. Arrintaas waxaan runtii mas-uuliyaddeeda saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda, maxaa yeeley wixii uu noo sheegayay iyo wixii aan ku heshiinay oo dhan waxaan ahayn ayuu ku dhaqaaqay. Waxaan aada uga xumahay wixii shalay ka dhacay Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo, aniga oo dowladda federaalka ah muddadii aan hadda wada shaqaynaynay, wada shaqayntaynu ay aada u fiicnayn, kalana saaraynin madaxweynaha iyo prime ministerka, laakiin muddadii hadda aan Galmudug joogna waxa ii muuqanaysay prime ministerku inuu diyaar u ahaa wixii lagu heshiiyey inuu fuliyo, uu nagala hadlayay weliba waxyaabaha iyo sida u fuli doonto, uuna u hayay in dalku doorasho uu gaarsiiyo wakhtigeeda ku dhacda oo suuragal ah oo u muuqata midda qof walba uu filayo oo ah doorasho dadban, inuu qanaacadaas qabay. Xilka sida sharci darrada looga qaaday oo la yidhi waa laga qaaday, waxay uu sababsaday in uu wixii madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya ay dowladaha xubnaha ka ay ku heshiiyeen inuu daacad ka ahaa inuu fuliyo. Cidda ka qaaday oo arrintaa ka dambaysana waxay u muuqanaysaa wixii meesha laga heshiiyey inaysan daacad ka ahayn oo ay ajando kala wadatay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood halka aan ka caddeeyo. Baarlamaanka wixii shalay uu sameeyey waxaa muuqanaysa inuusan marin habraacyadii. Ra-iisul wasaaruhu xilku waa meerto, shalayba waa la magacaabay, baarlamaanka ayaa oggolaaday. Meesha ka dhacay waxay ka hor imaanaysay dhammaan shuruucdii dalka u deganayd iyo habraacyadii odaynin ayuu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay in uu xilkii uu ka qaaday. Waxaase cajiib ah oo kasii daran in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku celcelin jiray "waxaan ilaalinayaa dastuurka" uu si deg dega ku aqbalay arrintaa sharci darrada uu ku tumanayo mawaaqiiftanka xeerarka iyo dastuurka dalka u degan. Dowladda Puntland waxay si adag u diideysaa wixii halkaa ka dhacay oo runtii ay u aragto in lagu majaxaabinayo shirkii quruxda badnaa oo runtii walaalaha dowladda Galmudug ay guud ahaan shacab iyo dowladba ay wakhtiga badan ku binka Agost in lagu qabto Dhuusamareeb mar labaad iyo in guddigii farsamada uu keeno wax dadka Soomaaliyeed ku heshiin karaan. Ra-iisul wasaare baxay iyo ra-iisul wasaare yimaado waa ay dhici jirtay. Haddii hore u dhici lahayd marxalad aan xasaasi ahayn dhibna ma keenteen, laakiin marxaladdan hadda waxa ku soo beegmay waa marxalad ka duwan aragtidaas intii hore ka badan la geliyo. Waan ka xumahay niyaddii wanaag.